Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ka naxsan dhoolatus milatari oo ballaaran, kaas oo ay ka qayb galayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana dhacaya Geeska Afrika. Inta badan xildhibaanada ku jira baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada maamulka Puntland oo ku gacan sayray dalab uga yimid Madaxweyne Siciid Deni, kaasoo ahaa inay yimaadaan magaalada Garowe si uu ugu qanciyo inay ka hor yimaadaan wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Wakaaladda wararka caalamiga ah ee Reuters oo baahisay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu samaystay koox sir ah oo ugu talagalay inay qaarajiso cid waliba oo ka hor timaada siyaasadiisa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo jawaab adag ka bixisay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo maamulka Jubbaland oo amaalmarin siiyey askari ay kooxda khawaarijtu ku amartay inuu dilo taliyihiisa laakiin ka biyadiiday. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, milatariga waddanka Soomaaliya ayaa ka qayb galaya markii ugu horreysay wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya dhoolatus ballaaran oo ka dhacaya Bariga Afrika, arrintaasoo naxdin cusuba ku beertay Itoobiya oo hadda xiisadii ay kala dhaxayso waddanka Soomaaliya. Dalka Kenya ayaana martigelin doonaha mid ka mid a dhoolatusyadii ugu ballaarnaa ee ka dhaca Bariga Afrika, kaasoo ay soo agaasintay dowladda Maraykanka, sidoo kalena ay ka qayb galayaan wadamo ku yaala qaaradda Afrika. Dhoolatuskani militari ayaana socon doonaha dhammaadka bishani ilaa bilowga bisha soo aadan ee sanadkani. Dhoolatuskani militari ee ka dhacaya gudaha waddanka Kenya oo ay ka qayb galayaan dalalka Bariga Afrika ayaa laga reebay Itoobiya, taas oo walaac cusub ku beertay xukuumadda Addis Ababa oo haatan xiiso daran ay kala dhaxayso waddanka Soomaaliya. Dhoolatuskani waxaa hoggaanka u hayaa sidoo kalena ka qayb galaya dhowr cutub oo ka tirsan ciidamada militariga Maraykanka, iyadoo geesta kalena ciidamo ka socda dalka Ingiriiska ay iyaguna khibrad iyo xeeladu siin doonaan kooxaha ka kala socda dalalka Kenya, Jabuuti, Soomaaliya iyo Tanzaniya. Dhoolatuskani ka dhacaya dalka Kenya waxaa militariga Soomaaliya kaga qayb galaya ciidamo ka tirsan guutada kumaandooska Danab oo ah ciidan si gaar ah u tababaran kana mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida uu u sheegay warbaahinta wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Tallaabadani waxay muujinaysaa in meeqaamka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu aada sare ugu sii kacayo, islamarkaana ay kasoo dhex muuqanayaan fagaarayaasha caalamiga kadib muddo dhowr iyo 30 sannadood ah oo ay ku jireen burbur iyo kala daadsanaan. Dhoolatuskani waxaa hogaaminaya taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, kaasoo sanadkani kulmin doonaha ilaa 1000 askari oo ka kala socdaha dalalka ka qeybgalaya dhoolatuskani ee qaaradda Afrika, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaana ka qayb galaya halayliskani oo markii ugu horreysay ka dhacaya meel ka baxsan gudaha Soomaaliya wixii ka dambeeyay markii ay burburtay dowladii dhexe ee dalka. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in si weyn loo diyaariyey ciidanka Soomaaliya uga qayb galaya dhoolatuska, kuwaasoo sheegay in laga kuwaasoo laga sagootiyey waddanka Soomaaliya si ay usoo gutaan waajibaadkaasi. Dabcan waa ciidan xirfad sare leh.
Oo xirfadooda lagu soo xulay, si fiicanna loo diyaariyey, sidoo kale si fiican ayaa loo sagootiyey, si fiicanna waa loola dardaarmay. Ciidan khibradooda, akhlaaqdooda, muuqaalkooda intaba magaca Soomaaliyeed iyo dalkaba matali kara, ayuu ku tilmaamay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Dhoolatuskani waxa uu ka dhici doonaa, sida la sheegay, xarunta Nanyuki ee gudaha dalka Kenya, halkaasoo ciidanka difaaca ee dalkaasi ay martigelin doonaan laylis tababar goobeed oo caalamiyaha iyo mid ka mid a dhoolatusyadii ugu ballaarnaa ee ka dhacaya Bariga Afrika. Heshiisku waxa uu muujinayaa rabitaanka Maraykanka iyo wadamada saaxiibka ah si ay u kordhiyaan diyaargarowga iyo wada shaqaynta marka ay timaado amniga gobolka iyo ka jawaabista xasaradaha, ayuu yidhi Austin Blaser oo ah madaxa dowladda Maraykanka ee qabanqaabada dhoolatuskaasi. Ciidanka Danab ee Soomaaliya matalaya waa kumaandooskii ugu horreeyay ee Soomaaliya ay yeelato tan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe ee dalka 1991-dii. Dowladda Maraykanka ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2013-kii bilowday tababarka ciidamada Danab, waxaana xilligaasi lagu bilaabay horin ka koobnayd 105 askari. Sida laga soo xigtay saraakiisha dowladda, ujeeddada loo sameeyey ciidanka xilligaasi waxay ahayd in la hirgeliyo ciidan isku dhafan oo kumaandoosa, waxaana lagu aasaasay saldhigga ciidamada cirka ee Balidoogle, kaasoo dhaca degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale saraakiisha kumaandooska Danab, gaar ahaana kuwa hogaamiya dagaalka, ayaa lagu soo tababaraa dalal dibadda ah oo Maraykanku uu ka mid yahay, halkaasoo ay kusoo qaataan tababaro dheeraad ah oo la xidhiidha hogaaminta ciidamada xilliyada dagaalka. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya lagana soo doorto maamulka Puntland ayaa ku gacan sayray dalab uga yimid madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ugu yeeray magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi si uu uga dhaadhiciyo inay hor istaagaan islamarkaana aysan qeyb ka noqon wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Fariin ka timid madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo haatan si weyn kaga soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka ayaa la gaarsiiyey xildhibaanada kasoo jeedaha Puntland ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka dowladda, taasoo u sheegaysay inay si deg deg ah u yimaadaan magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland si loo sameeyo wadatashi la xiriiraha wax ka beddelka dastuurka. Balse aqlabiyadda xildhibaanada laga soo doorto Puntland ayaa diiday dalabka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo inay tagaan magaalada Garowe si looga munaashaqoodo arrintaasi. Arrintani waxaa la sheegay inay ku timid dadaal ay bixisay Villa Soomaaliya oo mar horeba xayndaabkeeda soo gelisay inta badan xildhibaanada kasoo jeedaha Puntland, iyadoo ka cabsi qabtay in khilaafka dowladda dhexe iyo Puntland ay kula saftaan dhanka madaxweyne Siciid Deni. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana ballanqaadyo kala duwan u samaysay xubnaha ku jira baarlamaanka ee kasoo jeeda Puntland, taasoo keentay in ay gaashaanka u daruuraan soo jeedinta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si ay kaga hor yimaadaan wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Fadhiyadii ugu dambeeyay ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka yeeshay arrimaha wax ka beddelka dastuurka ayaana la arkayay in xildhibaanada kasoo jeedaha Puntland intooda badan ay yihiin muxaafid ku taageersan dowladda in isbeddel lagu sameeyo dastuurka waddanka. Wararka ay soo xigatay warbaahintu waxay sheegayaan in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay waqti badan ku bixisay sidii xildhibaanada Puntland loogu qancin lahaa inay taageeraan wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, Iyadoo loo ballan qaaday xilal wasiirnimo, qaarkoodna lacaga lagu qanciyey, sida ay tibaaxayaan xogaha ay heshay warbaahinta. Xilalka wasiirnimo ee Puntland ay ku lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa intooda badan hadda ah qaar bannaan, iyadoo lala sugaya magacaabistooda marka la dhammaystiro wax ka beddelka dastuurka, maadaama ay jiraan xildhibaano fara badan oo loo ballan qaaday in iyaga la siinayo jagooyinka wasiirnimo ee bannaan haddii ay dowladda kala shaqeeyaan arrintaasi. Xildhibaano fara ku tiris ah ayaa oggolaaday inay tagaan magaalada Garowe kalana soo hadlaan Siciid Deni sidii loo hor istaagi lahaa wax ka beddelka dastuurka, laakiin taa qudheeda waa la joojiyey, maadaama ay ceeb ku noqonayso madaxweyne Siciid Deni in afar xabo oo ka mid a xildhibaanadii Puntland matalayay ay tagaan magaalada Garowe, lana ogaado in keligood oo qurah ay aqbaleen soo jeedintii iyo dalabkii Siciid Deni. Arrintani waxaa la sheegay inay aada uga caraysiisay hogaamiyaha maamulka Puntland ee dhowaan dib loo doortay, kaasoo markii hore isagu gacantiisa ku soo saaray xildhibaanadani, qaab boob ahna ku geeyay kuraasta. Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedayn uga timid dhanka Somaliland oo ahayd in iyadu ay ka dambeysay dilka Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka shaqaynaya hay-adda duulimaadka rayidka, dhowaana meydkiisa laga helay gurigii uu ka deganaa caasimadda. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana mar kale dilka Cabdinaasir Muuse Dahable ku eedeeyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo arrintaasi ay ka hadashay dowladda dhexe markii ugu horreysay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo la hadlay warbaahinta ayaa hadalka Muuse Biixi ku tilmaamay mid shacbiga Somaliland looga jeedinayo baddooda la iibsaday. Wasiir Al Cadaala waxa uu sheegay inaanay suuragal ahayn in mas-uuliyadda dowladda lagu dilo qof muwaadin ah oo weliba ka shaqaynayay hay-adaha dowladda. Wasiirku waxa uu yidhi: "Waynu maqalnay hadalka khayru mas-uulnimada ah ee Muuse Biixi. Waxa u soo dhiibay hadalladaasi nacaybka ah cadowga ummadda Soomaaliyeed. Hadalkiisu waa boorisku qaris. Waxa uu ku fashilmay wixii uu ka shaqaynayay, wuxuuna abuurayaa nacayb uu dadka Soomaaliyeed uga qarinayo ficiladii xumaa ee uu ka shaqaynayay," ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in booliiska Soomaaliya ay wadaan baaritaan xooggan oo ku saabsan sidii uu u dhintay ninkaasi, isagoo xusay in booliisku ay hayaan lix qof, islamarkaana natiijada iyaga laga sugi doono. Waxa uu ka mid noqday dadkii Soomaaliyeed ee maalmahani sida xaqdarrada ah loo dilay, waxaana socda baaritaan. In dilka wiilkaasi la siyaasadeeyo ayay sidoo kale ka xun tahay dowladda Soomaaliya, ayuu sheegay. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa dadka ku nool gobolada waqooyi ugu baaqay in hadalka nacaybka ah ee xaqiiqada ka fog aysan aaminin, kuwaasoo uu sheegay in Muuse Biixi iyo xubnaha la shaqeeya ay dadka la wadaagayaan. Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay shilal kala duwan ayaa ka dhacay, dadkii ku baxay ayuuna ka mid ahaa Cabdinaasir. Waan ka xunnahay geeridiisa, baaritaanka dilkiisa booliiska ayaa u xil saaran. Wixii intaas dhaafsan ee kasoo yeera Muuse iyo raggiisa waa nacayb la dhex dhigayo dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda, ayuu sheegay wasiirka. Waa tahay, sida ay qortay wakaaladda wararka caalamiga ah ee Reuters, maamulka Abiy Axmed ayaa samaystay guddi qarsoodiya oo ay ku jiraan saraakiil ka soo jeeda qoomiyadda ugu ballaaran Itoobiya ee Oromada, kuwaasoo u qaabilsan khaarajinta mucaaridka dowladda si meesha looga saaro dadka Abiy ku kacsan. In ka badan 30 mas-uul oo ka tirsanaa dowladda federaalka, maamulada hoose ee dalkaasi, xukuumadda, maxkamadaha, qareennada iyo dhibanayaasha oo la hadlay wakaaladda wararka ayaa qiray jiritaanka kooxdani qarsoodiga oo lagu magacaabo Kore Nagenya, oo micnaheedu uu yahay guddiga nabadgelyada, Kuwaasoo shaqo bilaabay bilown kadib markii uu xukunka Itoobiya la wareegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed sanadkii 2018-dii. Shan sargaal oo iskugu jira kuwa xilka ka haya maamulka Abiy iyo kuwo hore ayaa sheegay in kooxdani ay lafdhabar u tahay dagaalka Abiy uu kula jiro jamhadaha xornimadoonka Oromiya ee OLA loo soo gaabiyo. Si looga takhaluso dhaqdhaqaaqa Oromada, waxaa hoggaanka kooxdani qarsoodiga ah loo dhiibay shan sargaal oo kasoo jeeda Oromada, kuwaasoo ku jira maamulka Abiy Axmed. Qoomiyadda Oromada ayaa muddo dheer qabtay tabasho ku aadan in loo dulmiyey siyaasad iyo dhaqan ahaanba, waxayna doonayeen inay helaan xorriyad ballaaran. Sanadkii 2019-kii waxaa gobolka Oromiya ka qarxay rabshado sababay barakaca boqolaal kun oo shacaba. Dowladda Abiy ayaa ku eedeysay in qulqulkaas ay ka dambeeyeen dhaqdhaqaaqa OLA, jamhadduna waa ay beenisay arrintaasi. Rabshadahaasi dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa Milgezo Jamneshu oo ka tirsanaa guddiga dhexe ee xisbiga Abiy ee Barwaaqo. Dadka sida dhow ula socday howlgallada kooxda qarsoodiga ee Abiy Axmed uu samaystay waxay sheegeen in daraasiin dad ah dilkooda la amray, islamarkaana la xirxiray boqolaal ruux oo kale, waxaana ka mid ah xasuuqii loo geystay 14 qof oo xoolo dhaqato ahaa 2021-kii, dhacdadaasoo dowladdu ku eedeysay dagaalyahanada Oromada. Caddaymaha ay wakaaladda wararka ee Reuters soo aruurisay ayay hordhigtay guddiga qaran ee xuquuqul insaanka Itoobiya. Agaasimaha guddigaasi Daniel Bekele ayaa qiray jiritaanka kooxdani qarsoodiga ah oo Abiy ku beegsado shacabka siyaasadiisa kasoo horjeeda. Xafiiska Abiy iyo ismaamulka Oromada labaduba waa ay diideen inay ka hadlaan eedeymaha loo soo jeediyey oo ah xasuuqa shacabka iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah ee lidiga ku ah Abiy Axmed. Kulamada kooxdani qarsoodiga ah ayaa ka dhici jiray ama lagu qaban jiray xafiiska xisbiga Abiy ku leeyahay Oromiya. Agaasimihii hore ee xafiiska Abiy ayaa hogaaminaya Oromiya. Ninkani ayaa xubin ka ah kooxda. Waxaa kale oo ku jira Fakado Tazema, madaxa xisbiga Abiy ee gobolka Oromiya, iyo saraakiil kale oo ka tirsan siyaasadda iyo ammaanka gobolka Oromiya. Xasuuqa qabaa'ilka. La taliyo hore oo madaxweynaha ah sida maamulka Oromiya Shameles ayaa waxa uu Reuters u sheegay in dilalka iyo xarigga dadka bartilmaameedka ay bixin jireen madaxweynaha Oromiya ama taliyaha booliiska gobolka, sida xasuuqii dhacay Diseembar 2021. Dilkaasi ayay dowladdu ku sheegtay inuu la xiriiro khilaaf gudaha, balse Reuters ayaa daboolka ka qaaday in dowladdu qarisay xaqiiqada sida ay wax u dhaceen, sida ay ku warameen dad goobjoogayaal ahaa. Noofembar 30-keedii 2021, dagaalyahanada OLA ayaa dilay 11 ka mid a ciidamada booliiska Itoobiya, halka 17 kalena ay dhaawaceen kadib weerar dhabagal ah oo ka dhacay dooxada weyn ee Rift Valley dalka Itoobiya. Madaxda gobolka iyo kuwa ammaanka deegaanka oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa dad shacab ah oo ay ku jiraan madax dhaqameed ku laayay, iyagoo ku eedeeyey in ay gacansaar la leeyihiin jamhadda. Magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu amaalmariyey askari ka tirsanaa Daraawiishta Jubbaland oo kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ay ka dalbadeen inuu soo dilo taliyihiisa. Askarigaasi waxaa lagu magacaabaa Weli Nuur Dhuugow. Waxaa la soo xiriiray kooxda Al-Shabaab, waxayna ka dalbadeen inuu soo qarxiyo taliyihiisa Daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow. Askariga ayaa kooxda Al-Shabaab la jilay dhagartii ay u maleegayeen taliyaha, dhanka kalena wuxuu hoos ula wadaagay arrintani taliyaha loo qorsheeyey dilka. Laba miino ayay kooxdu usoo dhiibtay askarigaasi, waxayna ka dalbadeen in uu u dhigo taliyaha Daraawiishta Jubbaland ee Afmadow, balse askarigii ayaa heshiiska uga baxay kooxda.
Meel fagaaro ah ayaa lagu qarxiyey labadii miino ee kooxdu qorsheynaysay in taliyaha lagu dilo, islamarkaana goobtii waxaa lagu amaalmariyey askarigii fashiliyey dhagartaasi. $5,000 ayaa fagaaro ku yaala Afmadow lagu guddoonsiiyey dable Daraawiishta Jubbaland Weli Dhuubow oo ku guulaystay inuu qiyaamo kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelya.